Maanta waxaanu taagannahay madaarka weyn ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu sugaynay ra'iisul wasaarihii. Maanta waa maalin taariikhi ah. Muddo ku dhow 56 sano waa markii u horreysay ee madaxda federaalku ay imaanayso. Alxamdulilaah, Laasacaanood iyo dadka ku noolba waa dadka u ah bundhigga midnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, deegaanka ay ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka, kuna soo dhoweyno maamulka SSC Khaatumo. Intaa waxaa noo dheer, annaku haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaannu aanu ilaalinay waxa weeye midnimadii Soomaaliya. Hadda iyo ka hor ilaa iyo xilligii Daraawiisheed waxaannu u taagnayn midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad qayim iyo jir iyo wadajir leh. Waxay tan hal dowlo ayaannu u taagnay. Maanta oo ah 30 sano ama 35 sano dowladdii qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd toon uu xoogaa yare leecayna, dib baannu waxaanu midnimadii Soomaaliya waxay ahayd toon dhidibada ugu soo taagnay. Annaga midnimadii Soomaaliya meel baannu soo saarnay.
Waxaanu saaka u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Runtii farxad weyn bay noo tahay in markii koowaad intaan anigu joogay aan soo dhoweeyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Runtii lama qiyaasi karo waxaanu cadceedda u taagannahay. Waa jacayl aan u qabno ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyaba. Waxaanu rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu si nabada ku yimaado. Sidoo kale waxaanu hadda halkan ka dalbanaynaa in insha Allah wixii mashaariica ee maamulku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maanta halkan waxaan u joognaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno halkan oo aan kuu taagaano, adiga iyo tiimkaaga, wasiiradaada, agaasimayaashaada iyo dhammaan wafdida ka socota ee federaalka Soomaaliya oo dhan waa soo dhoweynaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow shacab kuu heelan, maamul dhisan, soo dhow. Aad baan ugu faraxsanahay, mudane ra'iisul wasaare, inaan noo timaado maanta.
Maanta waxaanu taagannahay madaarka weyn ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu sugaynay ra'iisul wasaarihii. Maanta waa maalin taariikhi ah. Muddo ku dhow 56 sano waa markii u horreysay ee madaxda federaalku ay imaanayso. Alxamdulilaah, Laasacaanood iyo dadka ku noolba waa dadka u ah bundhigga midnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, deegaanka ay ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka, kuna soo dhoweyno maamulka SSC Khaatumo. Intaa waxaa noo dheer, annaku haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaannu aanu ilaalinay waxa weeye midnimadii Soomaaliya hadda.